Bal hadda kitaabkan kalena ila eega. Taax weeye, labaduba waxay ka hadlayaan cilmu tajwiidka, waana isdaadahsanayaan labada kitaab. Waxaan u doortay labadan kitaab inaan akhrisanno. Kitaabkan waa Qubane, nasri ayaa af carabiga lagu yidhaa. Kitaabkanna waa nadmi, waa maxaanku idhaha, waa shicir ama waa sidii gabayga ayuu u qoran yahay kitaabkeenna labaad. Markaa shicirku wuu ka howlyar yahay xagga xifdiga iyo qaybitaanka cilmi. Markaad cilmi la rabo in la qaybo, culimmadii islaamku waxay isku dayday maa min fannin, fanni la alifay ma jiro ilaa hadday alifeenna waxay raaciyeen isagoo nadmi ah. Kitaab kasta oo aad soo qaadato nadmi baa la socda, ama nadmi baa rag Ilaahay ugu diraa, isagoo gabaya ayay alifaan. Marka kitaabkani wuxuu ka mid yahay kutubta aadka u barakada badan ee nadmiga iyo shicirka tajwiidka laga alifay. Waa 101, 101 bayd weeyaan, 101 bayd weeyaan kitaabku. Waa kitaab aada iyo aada u qiimo badan, axkaamta tajwiidka badankeedana wuu ku urursan yahay. Waxaanay culimmadu isku dayeen inay ardayda cilmigii intay u kariyaan oy u suugeeyaan oo ay u jilciyaan, inay yidhaahdaan aan afka idinku guro howl yaraan. Marka cilmiyadan cilmi kasta markaad barato nadmigiisiina wuu la socdaa. Weliba Ilaahay ha ka ajri siiye, fanni kasta haddii Alla ka dhigo waxay sameeyeen baxri wax la yidhaah baa jira, baxru rajas iyo baxru tawiil iyo buxuur baa jirta laga alifo shicirka. Shicirku midba qaab gaara iyo hoorin gaar ah iyo jiib gaara buu mid waliba leeyahay, sida suugaanta Soomaaliduba u leedahay. Suugaanta Soomaalidu mid walba qaab maxaanku idhaahdaa loo jiibiyo ayay leedahay. Oo haddaad aragto guurowga oo kale si gaara baa loogu luuqeeyaa, saarka oo kale si gaara baa loogu luuqeeyaa, heesta oo kale si gaara baa loogu luuqeeyaa, buraanburkuna si gaara buu leeyahay, gabayguna saddexla iyo afarla iyo shanluu leeyahay, isna si gaara ayuu hooriskiisu u dhacaa. Hoorisyadaasoo kale carabiguna uu leeyahay, oo baxar walbaaba hooris gaar ah iyo qaab gaaroo loogu dhawaaqo ayuu leeyahay. Marka inta badan cilmiyada aynu baranno marka laga alifayo shicirka, baxrigaa maanta aa baranaysaan ayuu ku salaysan yahay. Baxrigaana magaciisa waxay u yaqaaneen carabtu baxru rajas. Waa baxriga ugu sahlan xifdan waa nutqan, in la xifdiyi karo iyo in lagu dhawaaqi karo intaba. Marka waxaan isku dayi doonaa bal si aa u xiisaysaan oo aa u fahamtaan qaabka loogu luuqaynayo. Waxaa dhacaysa hadhow markaad luuqda barataan idinkoo dariiqyada iska maraya in carabka idinkaga soo dhacdhaco oo idinka arko. Marka had iyo jeer qofku uu heesta dhegaysto, markuu iska baktiyo isagoo la qaadayo buu hadhow is arkaya. Markaa si qofka carabkiisii uu ula barto ayaa siiqooyin loo sameeyey. Cilmigiina way badan yihiin. Marka cilmiyada hadhow haddii aan la yidhaahdo waxna waa ka dhigateen, waxna waa dhigan doontaan. Maalan haddaan tusaale idinka siiyo cilmiga qiraa'aadka, fannigan dee qur'aanka ku tacalluqa, waxaa ka mid ah kitaabka Shaatibiyada la yidhaahdo. Kitaabka Shaatibiyada la yidhaahdo waa 1000 iyo siyaado bayd weeye. Qaab gaara buu u socdaa. Wuxuu odhanayaa: bada'tu bibismi illaahi fi nnaadmi awalan, tabaaraka raxmaanan raxiiman wamawila, wasanaytu sala allahu rabbii cala alridaa muxammadin ilmuhdaa ila annaasi mursala.
ثلاثت أن الحمد لله دائما وما ليس مبدوءا به أيضم العلا. Saasaad ku wadi, deedna carabkaaga iskaga qabsanaya. Markaad soo qaadato, maxaanku idhaahdaa, kutubahan kale shicirkooda iyo laamiyat alafcaalka oo kale, laamiyat alafcaalka iyana waxa weeye baxri gaara. Qaabka loo aqriyana wuxuu noqonayaa: alxamdu lilaahi laa abqi bihi badalan xamdan yubaaliqu min ridwaanihi alamala. Ama waxaad odhanaysaa: alxamdu lilaahi laa abqi bihi badalan xamdan yubaaliqu min ridwaanihi alamala. Qaabkaasu isna u dhacaya: mawlaaya saalim wasalim daa'iman abadan calaa xabiibika khayri lkhalqi kullihimi. Baxrigaasu isna dabaalanaya. Haddaba baxrigana aan kuu akhriyo, idhegaysa aniga. Shanta bayda ugu horeeya baan qaadayaa, kabacdina waad iga daba qaadaysaa adiguna. Markaynu jiibta isla hello baan kuu macnayn doonaa haddii Alla ka dhigo, laakiin horta i dhegayso qaabka jiibta u dhacayso. يقول الراجي عفو رب، يقول الراجي الرحمة الغفور دوما سليمان هو الجمزور. الحمد لله مصليا على محمد وآله ومن تلا، وبعد هذا الناظم للمريد في النون والتجويد والمدود، سميته بتحفة الأطفال، سميته بتحفة الأطفال عن شيخنا المهدي ذي الكمال، أرجو به أن ينفع الطلاب والأجر والقبول والثواب. Iga daba aqriya markaa yaa soomada haystaan kutubtii masaajidku dee hadda yaalo haddii la yidhaa. يقول الراجي الرحمة الغفور، يقول الراجي رحمة الغفور، متى الغفور دوما سليمان هو الجمزور، دوما هو الجمزور، دوما سليمان هو الجمزور والجمزور. الحمد لله مصليا على محمد وآله ومن تلا، وبعد هذا الناظم للمريد في النور والتجويد والمدود والمدود، سميته بتحفة الأطفال، سميته بتحفة الأطفال على شيخ عن شيخنا المهدي ذي الكمال، ذي الكمال، أرجو به أن ينفع الطلاب، ينفع الطلاب والأجر والقبول والثواب. Xabad xabad baan idiin liqsiiyey, hadda bayd bayd baan isu raacinaya. Beydkii walba mar baan wada qaadanayaa, idina markiina igu soo celinaysa. يقول الراجي رحمة الغفور دوما سليمان هو الجمزوري. عفو دوما سليمان هو الجمزوري. الحمد لله مصليا على محمد وآله ومن تلا. محمد وآله ومن تلا. وبعد هذا النظم للمريد في النون والتجويد والمدود. وبعد هذا النظم للمريد في النون والتجويد والمدود. سميته بتحفة الأطفال عن شيخنا المهدي ذي الكمال. تحفة الأطفال عن شيخنا المهدي ذي الكمال. أرجو به أن ينفع الطلاب والأجر والقبول والثواب. والأجر والقبول. يقول الراجي رحمة الغفور دوما سليمان هو الجمزوري. رحمة الغفور دوما سليمان هو الجمزوري. الحمد لله مصليا على محمد وآله ومن تلا. له مصليا على محمد وآله ومن تلا. وبعد هذا النظم للمريد في النون والتجويد والمدود. للمريد في النون والتجويد والمدود. سميته بتحفة الأطفال عن شيخنا المهدي ذي الكمال. تحفة الأطفال عن شيخنا المهدي ذي الكمال. أرجو به أن ينفع الطلاب والأجر والقبول والثواب. ينفع الطلاب والأجر والقبول والثواب. Yaquulu wuxuu leeyahay raaji mid rajaynaya oo quudaraynaya raxmatalghafuuri, Allaha ghafuurkee dambi dhaafo aha naxariistiisa mid rajaynaya wuxuu leeyahay, Ilaaha ghafuururaxiimka ah raxmaddiisa mid rajaynaya wuxuu leeyahay dowman weligiiba si aan kala go' lahayn wuxuu u leeyahay kan rajaynaya Ilaahay raxmaddiisa oo Sulaymaanu la yidhaahdo, ninka Sulaymaan la yidhaahdo aan kuu sii sheegay, huwa aljamsuuriyu, Sulaymaankaan u jeedaana waaba Jamsuuriba, sheekha Jamsuuri la yidhaah baan u jeedaaye. Sheekhaasi wuxuu leeyahay, weli wuxuu lahaa inooma sheegin. Yaquulu wuxuu leeyahay raaji cafwa raaji raxmata alghafuuri, Allaha dembi dhaafaha ah raxmaddiisa mid rajaynayaa wuxuu leeyahay dowman weligiiba wuxuu ku dhawaaqi doonaa alxamdu lilaahi buu odhanaya. Sulaymaan oo ina Jamriihii wuxuu leeyahay alxamdu mahadi kaa'inatun waxay u sugnaatay lilaahi Allay u sugnaatay, saasuu leeyahay. Musalliyan xaal uu yahay kii ku salliyaya calaa Muxammadin nebi Muxamedna wa aalihiina ku salliyaya waman talaa iyo ciddii raacday. Talaa yatluu wuu raacay wey. Cid kastoo nebi Muxamed iyo saxaabada raacdayna waan ku salliyaya, waa u ducaynaya. Wabacdu intaa kadib, wabacdu intaa kadib, haada nadmu shicirkan iyo gabaygan aan taxayo waxaan ugu talagalay lilmuriidi ninkii raba inuu wax ka barto fi nuuni nuunta reeban, watanwiini iyo tanwiinta, walmuduudi iyo madadka, ninkii raba inuu wax ka barto ayaan u alifay nadmigan. Samaytuhu nadmigan waxaan u bixiyey Tuxfatil Adfaali, casuumaddii dhallaanka. Tuxfatil Adfaali waxaan ku casuumayaa ubadkay. Can shaykhinaa waxaan ka soo qaatay aniguna shaykhayagii Mayhiyi Almiihiyi, sheekhii Miihi la odhan jiray ayaan cilmigan aniguna ka soo guuriyey, markaasaan shicir u beddelay. Miihigii dilkamaali dhammaystirka lahaa, sheekh funuunta diintoo dhan aada u yaqaanoo dacal walba u ridi kara ayuu ahaa Sheekh Miihigu. Markaase wuxuu leeyahay xagga cilmiga nin isku filaaday oo haddii allala rugcadaaya buu ahaa. Sheekhaygaas cilmigii uu ii dhigay ayaan aniguna shicir ka dhigay. Maxaan uga jeeday inaan shicir aan ku alifo diinta qayb ka mida? Arjuu, waxaan rajaynayaa, bihi, nadmigaa sababtiisa, nadmigaa aan alifay sababtiisa waxaan ku rajaynayaa, an yanfaca, inuu anfaco, Ilaahay ku anfaco, atullaaba, ardaydu inay intifaacsataan Ilaahay ka rajaynaya. Waxaa kaloo rajaynayaa, arjuu alajra, ajrina waan jirinayaa, waalqubuula, xagga Rabbi in laga aqbalana waan filanayaa, waathawaaba, abaalmarin inaan helana waan rabaa. Afartaa masalo darteed ayaa igu xambaaray inaan shicirkan, kitaabkii aniga la ii dhigay ee nasriga ahaa, inaan nadmi u bedelo. Waxaan uga jeedaa dadka muslimiinta ah inaan faa'iido uga tago, ay intifaacsadaan kow, ajri inaan helo, Ilaahayna aqbalo, thawaab iyo xasanaadna aan ka helo, sidaasaan uga jeedaa buuri. Waan gartay. Ilaahay hayna fahamsiiye, aamiin dhaha. Waxaan haddaba doonayaa, saynu ku ballannay, war ciddii duca iga doonaysa cilmigaa inay iga xambaarta rabta, waxaan rabaa anna inaan dadaalkayga aana waxba kala hadhin, inay soo qaybaan horta nadmiga, in nadmiga la qaybaan rabaa. Haddaad hore caalim u ahayd wuu ku anfacayaa. Xifdigu waa waxaa la yidhaahdaa Imaam Alghazaali raxmatullaahi calayh ayaa markuu cilmiyadiisii oo dhan uu bartay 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 ayuu safray. Laba awr buu kutub ku rartay. Waa Imaam Alghazaali, laba awr buu kutub ku rartay. Dad ba waa la isla safraayo, dee burcad baa adduunyada buuxdayo. Kabacdi iyagoo meel dhaxa maraya baa niman burcadi ay heleen. Isagu adduun kaleba ma wato, waxaa kutub u raran waad yaabaysaa. Burcadii baa maca kutubtii iyo wixii oo dhan qaadatay. Wuxuu yidhi maalintaa ninkaa burcaddii ereyguu yidhi baa i anfacay. Ninkii burcadda ahaa baan baryoon ku yidhi, adeer, ciradaa aan leeyahay kutubtii aan ku madoobaaday, ku indha madoobaaday baa halkaa igasa, wax adduuni ma saara, adeer kutubtaa isii. Isuu yidhi kutub cilmigu ma aha wax kutub saaran oo waxa laabta lagu qaatay wey. Waa ninkii hadda burcadda ahaa baa ku odhanay, sheekh wadaadow, cilmika awrta lagu rara maaha, waa ka laabta lagu qaato. Maalintaa laga bilaaba waxaan bilaabay ui kitaab kastoon akhriyo inaan xifdiyo, kitaab kastoon arko inaan xifdiyo on laabteeda ku qaato. Kutubba markii dambe ma qaadan jirin. Marka xifdigu waa wax la barto weeye. Haddii aad maskaxdaada ku tababarto inay wax xifdido, waxay noqonaysaa matiin bay noqonaysaa. Xubin kastoo Ilaahay ku siiyey haddaad tababarto, mucjisooyin baa ka soo baxaya. Tusaalaan ku siinayaa, ninka xamaalka ah ee culayska qaada, muruqyadiisa jidhku say noqdaan? Way adkaanayaan, way waaweynaanayaan. Ardayga qalin iyo buug waxa ugu culusa u qaada ay noqdaanna xubnihiisa waa mirqinde, soo maaha? Ninka xamaalkaa haddaad alifba qayb tidhaahdo ma qaybi karo, laakiin ardayga tacliinta ku tababartay maskaxdu isagu ka shaqaysay, soo maaha? Waxaa laga yaabaa alfiyaad inuu qaybo, halka ninka caamayga ah ee de xoogun ka shaqaysiiyey maskaxdiisu ay hagaastay. Marka haddii xubinta maskaxda aad ka faa'iidaysataan, wallaahi mucjisaad baa ku arkaysaa, mucjisaad baa ku arkaysaa. Marka ha u tudhina.
Bahashan maskaxda ah looma tudho, hadhow baad intifaacsan doontaa. Waxay yidhaahdaan askarta marka la tababarayo, waxay yidhahdaan dhididka nabaddu wuxuu ku badbaadiyaa, wuxuu kaa badbaadiyaa dhiigga colaadda. Dhididka nabaddu wuxuu kaa badbaadiyaa dhiigga colaadda. Haddii maanta inteennaa la eryado, Ilaahay naguma keenee, ninka maxaanku idhahdaa kubadda ciyaaraa waxaa laga yaabaa inuu tahan inaga goosto. Wadaadkaa dee iska fadhiyo weligiiba ordina, markuu laba tallaabo qaado in cadowgu qabto uu hinfaadho. Waa sida aad sambabadaada iyo muruqyadaada u tababarto weeye. Marka maandhooyinow, maskax badan baan idinku ogahay xifdiye, maskaxda ha u tudhin eh maskaxda ka faa'iidaystoo miira oo kutubta laydiin dhiga xifdiya. Maalmaha hore waa daalaysaa oo marka dambe way adkaanaysaa. Tusaale, iminka markaad laacib tahay kubadda ciyaara oo muddo aad kubadda iska dayso ood maalin dambe kubaddii aad bilowdo, habeenkaa waad burburaysaa, muruqyadaada oo dhan way baaba'aya. Laakiin haddaad ku celiso ka warran, waa la haftabaxay baa laydhaha. Haftabax ma taqaanin? Sidaasay maskaxduna haftabax u leedahay. Haddaad maskaxda ka faa'iidayso, ka faa'iidayso, rag waad dhaafaysaa. Tahan dib baad u eegaysaa, asaagaa kuma hibsan doonaa. Saa cilmi kastoo aad barato halkuu kuugu jira iyo laabtaada. Marka maandhooyinow, maskaxda ha u tudhina intaad yar tihiin, intaad yar tihiin ka faa'iidaysta oo masaladaa aragtaan ma ha isku dayina inaad qortaan. Waxaan maxaanku idhaahdaa jawaalka la ydhaha moobilku maskaxdeenni wuu firisgareeyey. Number ma xifdii karo, waayo waxaan isku hallaynayaa kan kana ii hayaan leeyahay. Maskaxdaydii markaa xifdigii way ilaabaysaa. Berigaan ardayga ah, ardayda ahayn annagu iskuullada dhiganaynay, xataa maanaan haysanin calculatorada yar ee caadiga laba laba uge ma jiri jirin. Wax kasta oo qaacido la xifdiyayo maskaxdaa lagu qaadi jiray. Coska iyo sinka iyo tangentka iyo waxaasoo dhan iyo qawaaciddiisa waxaa lagu qaadan jiray maskaxda. Iminkana kana lagooye ah, wax walba halku ku jira maskaxdeennii. Markaa waxay noqotay waxaan diyaarba u ahayn inay wax xifdido, laakiin waa wax hadhow innaga inagu qarxaya wey, dhibaato hadhow inagu soo noqonaysa weeyaan. Ee ha isku hallaynina waxaa qorteen. Laysa alcilmu bimaa satarta, cilmigu waxaad qortay maaha oo waxa laabta kuugu jira weeye. Marka ha u tudhina eh cilmiga xifdiya. Baaraka Allahu fiikum, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.